Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee yeelan doonto wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Somaliland. Kulanka xarig jaristaasina waxaa warbixin ka soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Coomade.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo ay xukuumaddiisu u dhistay wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta. Xadhigka jariddaasi kadib, madaxweyne Siilaanyo waxa uu sidoo kale soo kormeeray gudaha dhismahan loo dhisay wasaaradda oo aan la shaacin lacagta ku baxday. Munaasibad kooban oo loo qabtay xadhigka jariddaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, mas'uuliyiin ka socday shirkadaha isgaadhsiinta iyo marti sharaf kale. Wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Faysal Cali Sheekh oo munaasabadani ka hadlay ayaa labadooduba ka hadlay sida ay ugu faraxsan yihiin dhismahan loo hirgeliyey. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii ka socday shirkadaha isgaadhsiinta ee Telesom iyo Somtel oo ay wada shaqaynay ka dhexayso wasaaradda, waxayna ku nuuxnuuxsadeen in ay labanlaabi doonaan wada shaqaynta ay la leeyihiin wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta. Madaxweynaha Somaliland oo soo xidhay munaasabadani ayaa geestiisa sheegay in ay muhiim u tahay wasaaraddani xukuumadda Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu sidoo kale sheegay inay tani ka mid tahay dhismayaal fara badan oo ay hore xadhigga uga soo jareen oo xukuumaddiisu ay hirgelisay intii ay talada hayeen.
Farxad aada iyo aada u weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladda furitaanka wasaaradda boosta iyo isgaadhsiinta, ahmiyad weyn qaranka u leh. Imka intii muddo aba waynu ogeyn waxaynu furaynay wasaarado fara badan iyo hay'ado badan iyo waddooyin badan oo horumarka dalka ku saabsan ayaynu xadhigga ka jarray oo furray. Tanna kuwaasay ka mid tahay. Boosta iyo isgaadhsiintu ahmiyad weyn bay u leeyihiin qaranka ay u leeyihiin. Waxaa aada iyo aad aan ugu farxsanahay inaynu maanta tallaabooyinka aynu qaadayno, wasaaradaha aynu ku kordhinay qaranka, dhismayaasha aynu ku kordhinay qaranka, howlaha aynu qaranka u qabanay tanna ka mid tahay oo ay kuwa ugu muhiimsan ka mid tahay. Marka aad baan ugu farxsanahay ka soo qayb galo, aad baan ugu farxsanahay inuu horumarkaasi uu ka mid noqdo kuwa ugu muhiimsan intii waddankani uu jiray, intii dowladdani ay jirtay, waxyaabaha ay ku tallaabsatay ay ka mid tahay. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa wasiirka, aad baan ugu hambalyaynayaa shaqaalaha, aad baan ugu hambalyaynaya wasaaradda maaliyadda, aad baan ugu hambalyaynaya intii ka qayb gashaba. Marka waxaa leeyahay soo dhawaada, hawshaan Ilaahay inoo fudeeyo, halkaan aan hore uga sii soconno. Maalin walba tallaabaynu qaadinaa, maalin walba mid kaleynu sii qaadinaa, maalin walba dalkaynu dhisaynaa, maalin walba dhagax baynu dhiganaa, maalin walba waddaynu furaynaa, maalin walba wasaarad cusub baynu furaynaa, maalin walba iskuul baynu furaynaa, maalin walba cusbitaal baynu furaynaa, maalin walba tallaabo loo baahnaa oo dalka horumarkiisa u baahnaa ayaanu qaadanaa. Kana kuwaasay ka mid tahay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin insha Allahu tacaala, waana mahadsantihiin.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.